Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka Cumar Shooli oo in muddo ah xirnaa, haatanna dib u helay xorriyaddiisii. Xilliga la xirayna waxa uu ahaa xilli uu ugu shidnaa fankiisa iyo suugaantiisu, hase yeeshee waxaa dhacay in la xiray. Suuqa waxyaalo fara badan baa la geliyey, dacaayado fara badan, sheekooyin fara badan, laakiin bal asaga ayaanu rabnaa inaanu ka dhegaysanno wixii dhacay, xabsiga wuxuu kala kulmay, caawa uu xor yahay iyo cidda markaas uu haysto ama uu ku tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen xarigiisa ama shirquulkiisa, waa sida hadalka loo dhigay. Shooli, aadan kuusoo dhaweyna, saaxiib.
Welcome back, thank you so much. Aad baan kuu salaamaya, saaxiibkayga khaaliga ah. Wallahi waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay kuwaan gacantooda iga soo bixiyey, aad baan u fiicanahay.
Waa gartay. Meeqaa xirnayd hadda? Meeqa sano?
Waxaa xirnaa 3 sano iyo 6 bilood.
Okay, 3 sano iyo 6 biloodaa xirnayd. Goormaad soo baxday? Waxaan la socdaa saacado ka hor inaad soo baxday, maalin ka hor.
Taasaa beentaada ahayn. 3 beri baa banaanka jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadiisa weeyaan.
Waxaa u eg tahay fresh, waana shidan tahay weli, maasha Allah.
Weli am still young. Hadday ciyaarta bilaabatay.
I like that. Okay, waxaan rabnaa inaan cajaladda dib u celino.
Haye.
Intaan lagu xirin ka hor, sidee wax u dhaceen? Xiritaankaagii maxaa sababay? Dadku xiran ogaadaan.
Waxaa dhacay wax yar, khalad yar oo maaragtay. Markaa bini aadanka waxay jecel yihiin inay wax buunbuuniyaan aan waxna ay qiimeeyaan. Nin dhalinyaro ahay oo iska bulsho badan oo nin aad u fiican, qalbi fiican. Waxaan marka dhacay, khaad baa gaari ku jiray, khaadka gaarigii marka business aan iskaga jirnay iyo wixii dhalinyaranimo baana qaaday, maqaldamana waa. So waxaa dhacay marka khaadka gaariga booliisaa noo imaaday. Wuxuu dhahay, "Bahalkan maxaa bahalkan khaadaa lahaan?" Ku dhahay, waa u sheeg, waa u macneeyey. Marka wuxuu dhahay, "Okay waaye, aad iyo aad no problemna ma jiro." Marka waxaan kuu sheegayaa, saaxiibkayga, haddaan war badan kugu daalinin, inuu Ilaahay mahadiisa aan aad u fiicanahay, aan caafimaad qabo, inaa waxayna iga dhammaadeen, aan nin xur ah maanta labadiis loo ku taagan oo meel walba aadi karo. Waxaan u mahad celinayaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan, bulsho weyn intii i taageertay, intii i caawisay, aad iyo aad aan wada salaamaya.
Waa u imaanaynaa taageerada iyo dadkaas aad u mahad celinaysid. Marka qaadkiiya lagugu qabtay adigii saaxiibada, dabcan qaadkaasaa keenay in lagu xiro, saas miyaa ujeedadu?
Saas weeyaan, ulajada intaas weeyaan.
Dad fara badan suuqa waxay geliyeen, mayaas waxaa lagu xiray arrimo kaloo dumar la xiriira. Qaar waxay dhaheen maya, waxay ahayd insurance fraud. Dadka waxyaalahaas yiri maxaad ka odhanaysaa caawa?
Wallahi ninka waa caawa dadkaas waxaan dhihi lahay, ninka ragga markuu labadiis laku taagan yahay laga hadlaa nin qiimo leh. Inta aan waawis ogaadaba marka inaan qiimo aan leeyahay ogaaday. Taageerahay meel walba ay joogaan aadaan wada salaama, meel walba adduunka ay ku wada nool yihiin taageeradooda dhan.
Waa gartay. Hadda waxaanu ogaanay, afkaagana ka dhegaysanay, arrintu inay qaad iyo related ahayd, laakiin aysan ahayn maaragtay waxyaalaha kaloo la sheegayo. Waa gartay. Weligaa hore laguma xirin, nin dhallinyaraa tahay, xabsiga dadku waa ka baqdaan. Maxaa xabsiga kala kulmay?
Wallahi waxaan kala kulmay farxad oo aad u muhiima nolosheena. Ilaahay waxaan ku mahad celinayaa inaan nolosheeda wax aan ka bedelay, aan wax iisoo zaa'iday, aan cilmi ku soo yeeshtay, aan maaragtay inaa oo maaragtay maanta aan labada lug ku taaganahay oo maanta lawyer aan naqan rabo, nafsadeena lawyer ku naqan rabo.
Arrintaas nooga sheekee bal, nooga sheekee. Intaadan arrinta lawyerka nooga sheekee, waxaa nooga sheekaysaa markii lagu xukumay oo lagu yiri xabsi waa lagu geynayaa, 3 sano iyo bar baa lagugu xukumay, dareenkaaga soo ahaa?
Xabsi aan laguma xukumin, waxa ay haysta migration. Migration waxa waaye waa wax yar oo dad waa dad iska basiiba ah, iska dhib badan weeyaan, laakiin Ilaahay wuu imootiyey, alxamdulilah. Ani maanta haddaan waddankay u laaban lahaa, aad baan ugu farxi lahaa Soomaaliya haddaan laga geeyo maanta, anoo been kuu sheegaynin. Laakiin dantiya waxay kalaftay inaan family man ahay, xaaskayga oo garabkay ay taagneed, aabahayga garabkay ugu taagnaa, adeerkayga garabkay ugu taagnaa. Reer Macaani meel walba ay joogaan adduunkii dacaladiis aad baan salaama. Adeerkayga aad baan ugu mahad celinaya oo wuxuu dhahaa nin rag weeyaan, meel walbuu doono intuu aadi karo. Magaciisa waxaa lahaa Cumar Macaani. Macaani meel walbuu ku yaalaa, ama Soomaaliya naqto, carwada Macaani oo ku taalo Soomaaliya anaga weeyaan. Reer Macaani baa lana lahaa, dad oo aad oo loo yaqaano oo business ah. Aabaheyna aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Waa laidin yaqaanaa business kelimaha, waxaa laidinku yaqaanaa dad ahlu diin inaad tihiin, sharaf leh, si fiican oo la socda.
Reer Sheekh Suufi, dad oo aad loo yaqaano. Adeerkay Cumar Macaani, aabaheyga Minneapolis magac kula, aabahayga Soomaalina magac kulahaa, meel walba oo laga yaqaano. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dhihi lahaa, aabo, aad baad umahadsan tahay. Adeerkayga Cumar Macaan, aad baad umahadsan.
Waa gartay Cumar, maasha Allah. Waalidka dib waa uga imaananaa, ixtiraamay mudan yihiin dabcan. Waa lagu xiray, gudaha lagu dhigay, maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay waxyaalo oo funny ah, laakiin meesha aan haddaan ka sheega hataa oo maaragtay oo aad loo wada qoslaayo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Marka waxaan kala kulmay maalintii oo igu yaab badneed, anigoo meesha Soomaalidu way buuxeen, ilaa 200 qofood. Waxay kasoo galayaan Mexico, waxay kasoo galayaan Brazil, waxay kasoo galayaan qaar oo intay waddamaadkaas ka imaadaan oo ay ku daahan Maraykanka oo ay rabaan inay sharci qaataan aan la kulmay. Marka magaceyga wuxuu ahaay Cumar Maxamed. Cumar Maxamedkii marka gabar baa jirta oo Farxiilo oo migrationka u shaqeyso. Gabadhii marka community bay meesha ku leedahay. Markaasay igu dhahday, "Cumar Maxamuud." Kuwii Soomaalida waxay dheheen marka ninkan waa nin aad u khayaano badan oo maarata oo la yaqaano. Cumar Maxamuud hadduu yahay leen oo waxaa jira oo sharci laisku siiyo oo Cumar Maxamuud oo Majeertay hadaa taa qiimo yeelanaysa camal. Waa maalintii ugu yaab badneed. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudkiya marka wuxuu noqday leen laysku dhiiwa camal. Markii immigration la ordo, adi qabiilkaaga baa lagu dhahaa muta qabiilka qaar waxaa jira qabiil la dhoofinaa jira oo markay noqoto raaxaweynta oo kale, reer Xamarka iyo dadka tuniga ah, reer Xamarka ah. Marka waxay dheheen Cumar Maxamuud aba shida ninkaneti, ninka shida naagta tibkan waxa u keentay gabadha Majeerteen oo eedadiis ah Cumar Maxamuud.
Waa gartay, waa gartay. Maxaa kaloo kala kulantay?
Waxaan kala kulmay nin saaxiibkay Cabdisaaq Shabeelow la dhahayo oo fanaana asine oo ila xirnaa, iyo nin la dhahayo Khaarey oo magaaladan aad uu magac lahaay. Cabdisaaq Shabeelow asine nin aad u magac ahaay, fanaan ila ahaay. Aan isla joognay, maalin walba iga qosol siin jiray, wax walba ii sheegi jiray noloshay maaragtay. Wallahi waa meel oo funny ah oo maaragtay sheekada majaajilayaasha mar dhaway soo baxayaan. University TV aa ka daawan doontiin every Friday, every Thursday inaa barnaamijkan aan kusoo laabto oo maaragtay waxyaalaha funny aan ka sheegno. Aniga iyo Shabeelow diyaar baan u nahay University TV.
Waa gartay, maasha Allah. Wax kaloo jira oo ayada laftigeedu muhiimad leh aan jeclayn wax kaa weydiiyo, nolosha meeshaas dadka Soomaalida iyo dad kale ay ku xirnaayeen ajnabiga sidee bay ahayd? Cuntadu sidee waaye? Jiifku see weeye? Bal war naga sii.
Maasha Allah, ma aha wax walba waa jeclaanaya. Cuntada maa leedahay, dharkaagaa lagu dhaqaayaa, dharkaagaa lagu dhaqaayaa, salaadaadaa dukanaysaa, jameecaa jirto, University TV aad daawan kartaa every Friday. Marka meeshay soo galaan waa wax walba waa ujeedaa, laakiin kama
Meeshaa ku xirantihiin gudaheeda maa University TV laga daawanayay?
Yes sir, university taas waan u dhahay dad oo aad magac u leh waa University TV. Dadka laakiin ma ogeyn. I hope inay ogaadaan. Marka TV hadda Maraykanka wax horumar bay gaareen, waxay keeneen bahal oo tablet la. Tabletka waxa waaye iPad oo kale. Waxaa ka daawan kartaa heeso iyo waxaa ka daawan kartaa University TV. University TV aad loogu xiiseeya. Marka dadka waxay ka sahayn University TV meel magac la ah, maadaama oo YouTube-kii uu jirin. Dadka oo jeel ku jiro aad baan wada salaamaya. Ragga saaxiibadeeda oo ku jiro Maxamed Pirate, pirateka kuwa Soomaalida ah, aad bay u salaaman yihiin. Muslimiinta wax meesha ku jiro aad bay wada salaaman yihiin. Waa i daawan doonaan, waanay arki doonaan. Aad baa idin salaamay, aad baa idin soo xiriirinaynaa barnaamijkan. Daas waay wixii aan kala soo kulmay aan wada tusayaa.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa tiri waxbaan kusoo bartay nolosheedii, waxbaa iska bedelay, lawyer inaan noqdaan qarka u saaranahay. Maxaa soo baratay? Maxaa iskaa bedelay noloshaada?
Noloshay waxaa iska bedel, waxaa aad ugu farax badnaa intaan meel fadhiyey ah, intaan jaamacad waxaa ka ahayn oo meel iskuul aan iska galay oo wax le iska baranayay, stress banaanka inaan iska dhaafay, inaan soo baxo, inaan meesha iska joogo oo aad iskaga every Friday, every Thursday aan aad farxad University TV ku daawado, wixii soo baxo aan daawado. Aan aad aan kala kulmay. Waxaan kala kulmay dad oo sharaf lah, dad oo macquul ah oo cilmi lah oo maaragtay danta iska haysato oo marka aan kala kulmay. Waanay daawan doonaan, waanay arkayn hadda. I believe markaa la soo geliy inay wada daawan doonaan.
Insha Allah ku arkayan. Waxaad tiri lawyernimo ayaan qarka u saaranahay inaan noqdo lawyer. Arrintaas nooga waran, maxaa soo baratay oo lawyer ku noqonaysa?
Waxaan soo bartay sharciyada sida ay ku dhaqaaqaan, waxyaalaha xukuumaadka ah, waxyaalaha oo markaa samaysid oo adi oo aqoonin dhibaatada uu kuu geysan doono, Iyo waxaan soo bartay waxyaalaha oo mentally, I mean physically, inaa wada ogaatid everything aan soo bartay, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka hadda sharcigii waxbaa ka baratay, waad fahmaysaa qaladka jira, waxa nidaamku yahay, khibradaa usoo lahayd. Markii lagugu yiri waktigaagii waa dhammaaday, 3 sano iyo 6 bilood baa xirnayd, waa baxaysaa, dareenkaaga soo ahaa?
Aad baan u faraxsanahay inaan arko saaxiibada qaaliga ah, dadka oo aad ii soo xiriirin jiray, oo maanta haddaan awood inaan magacooda meeshaan ka sheego oo maarata mahad celin, wallahi aad baan ugu mahad celin doonaa.
Waa gartay. Waa soo baxday, 73 saacadood baad bannaanka joogtaa, 3 maalmood xornimadaadaa heshay. Xornimada markaa dhadhamisid iyo marka lagaa qaado isma lahan. Inaad xor tahay, gaari ku dhex jirtid, magaaladii aad maraysid, aad shidan tahay, luuqadda dhalinyarada waa kuu jeedaa. Ka sheekay arrintaas, dareenkaaga.
Wallahi dareenkay aad buu u fiican yahay. Waxaan arkay caruurteeda oo weynaadeen, maasha Allah, oo meeshaan aan mar dhow arki doontiin horumarka ay gaareen iyo wax wanaagsan ay sameeyaan. Ayakana University haddaa iga daawanayaan, aad bay ii soo xiriiraya, aad bay ii caawineen, meel garabkay bay taagnayeen caruurteeda.
Maasha Allah.
Oo la dhaho Tasmiin, oo la dhaho Rihana, oo la dhaho Rayaan, aad bay ii taageereen, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa gartay. Dabcan fanaaniin fara badan baa Maraykanka joogta, saaxiiba atiin iyo around the globe. Dad badanoo kula soo xiriiray, saaxiibadaadii khaaska ahaa, fanaaniintii, dadkii kale kula shaqaynayay, ehel iyo qaraabo, waa garan karnaa, waa dareemi karnaa. Hadda waa soo noqotay. Waxaa la ii sheegay afar heesood oo kala daran ama kala kacsan, waa luqadda dhalinyarada.
Kala kacsan, kala kacsan, heeso oo aad oo jecel ah oo aad loogu heli doono inaan soo saaraayo. Oo haddaan awoodo inaa maanta aan markay barnaamijkan University TV marka uu Ramadaanka naga dhammaado, iidda, inaa arki doontaan videoyaal oo arki doontaan University TV, igala soo xiriiri kartaan. Waa ka heeso cusub.
Waa gartay, heeso cusub waa soo wadaa.
Heeso cusub, afar hees.
Maasha Allah. Waa gartay. Waa wax muhiima. Dabcan anu University TV muddo badan baan u shaqeynaya, hadda uma shaqeeya, laakiin waa dad saaxiibadaya. Waxaana hubaa inay hameenii maalin ku garab istaagayaan. Waxay leeyihiin barnaamij dhan oo dhaho Fankii Suugaanta. Waa kugu xiriirinaynaa, waxaana insha Allah tacaala ku dadaalaynaa in ciidda sidaad sheegaysid hawada lagu xiro. Now waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo gabagabadii, jaadkii ama qaadkii faraha kaaga gubtay, 3 sano iyo bar buu cimrigaaga cunay, ma laga yaabaa dib dambe agagaarkiisana u martid?
Maya, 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 kuma naqan doono. Ilaahay ha iga madoobe. Intii businesskaas ku jirtana Ilaahay businesskaas ha ka madoobeeyo. Waxay inay ogaadaan weeyaan, ayaamo weeyaan. Businesska hadaa ku jirtid, ayaama kuu gelaysaa, ayaamana pricekiisaa bixinaysaa. Ha ogaadaan dadka inay ogaadaan weeyaan.
Waa gartay. Dhalinyarada ama dadka cuna ama weli dadka ku jira oo ka ganacsanaya oo aan ogeyn khatarta uu leeyahay, wadamo badan baa adduunka laga joojiyey, caafimaadkii u daran yahay, jeebku u daran yahay, waktigu u daran yahay, maxaa ku oran lahayd? Iyo saaxiibka Abuukar Cawaale Qaabdiid oo qaadka in badan u dagaalamaya in la joojiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuunsho. Kole aniga Ilaahay way soo hanuuniyey, adigna Ilaahay ha kusoo hanuunsho.
Waa gartay. Abuukar waxa nin qaadka u dagaalamo way in la joojiyo, la mamnuuco. Ingiriiska waa laga mamnuuca isaga awgiis. Gabagabadii, gunaanadkii, yaad jeceshahay inaa u mahad celisid oo hadda maskaxdaada ku jira? Saddex qof sheeg oo kuugu culus.
Oo igu culus oo aan nolosheeda iloobin, haddaan dhinta hataa maaragtay, aad aad iyo aad ilaa maanta magaceeda aan ka sheega hataa aan jeclahay hadda right now la joogo, walaasheeda Ismahaan oo seegeeda uu yahay Cabdicasiis Iskalaaji, xaaskiisa Ismahaan, walaashay arooskeeda ka maqnaay. Marka aad baan kuu salaamaya. Waxaan salaamaa gabar kaloo aydan la dhaho Ayaan Saalax oo magaalada business kula aad loo yaqaano. Walaashay aad baan kuu salaamaya. Waxaan kalaan salaamaa nin la dhaho Oda Ogle, Oda Ogle oo filmaadka majaajilaha sameeyo, oo asina kula soo xiriiri doono. Aan u sheegayo inaa maaragtay ay naqan doonto meel bulsho ah. University inay dadka ogaadaan waa adduunyada laga daawadaa.
Waa gartay, masha Allah. Waa gartay. Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Dadkii intaad xabsiga ku jirtay ama saxirnayd hadallada fara badan faafiyey, dacaayadaha fara badan internetka dhan qabsatay, dadkaas ma cafiday oo ma tiri Ilaahay dartii aan u cafiyey, mise weli waxbaa qalbigaa ka guuxay?
Haddaan maanta magac lahaan lahayn, aan jiri lahayn, ima sheegi lahayn, laakiin maanta waxaan arkay inay dad oo aad ay usoo oo magaciisa oo loo hayay 24 hours, Cumar Shooli, Cumar Shooli, Cumar Shooli la dhahay inaa ahay. Ninka saaxiibkayga aad u salaami doono oo i taageeray, i garab taagnaa, in la dhaho Guule Daada, oo Snapchatkiisa oo loo Guule Daada oo lagala xiriiro, adduunya laga daawado, oo saaxiibkayga ah oo aan salaamaya asina. Guule Daada, aad baan kuu salaamaya. Marka dadka iga celin jiray, dadka iga oo difoosahayga ahaa oo aad i garab taagnaa.
Waa hagaag, saaxiib, waa ku faraxsanahay inaa nala kulantid, waa ku faraxsanahay aragtidaada inay xornimadaada Ilaahay kuu soo celiyey. Nin dhallinyaraa tahay, mustaqbal leh, salaadiisa tukada, Allah ku nuuriy. Maxaa odhan lahayd hadalaa kugu celiyey?
Waxaan dhihi lahaa Ilaahay intii muslim ah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Sa ani uu soo hanuuniyo, ani Ilaahay iyaka uu soo hanuuniyo. Wax walba waa samayn kartaa, waxaa rabtid meesha rabtaa ka boodi kartaa, laakiin salaada waa shanta shay Ilaahay oo xiriirkiina uu yahay.
Maasha Allah. Hagaag, Cumar, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, wuxuu ahaa waraysi kooban aanu la yeelanaynay fanaanka Cumar Shooli oo xornimadiisii dib u helay oo faraxsan oo familkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii la jooga. Qoys weyn oo Soomaalida ay si fiican u taqaanaa ayuu ka dhashay, maasha Allah.
Reer Macaane, reer Macaane.
Reer Macaane si fiican loo yaqaana. Faraxsantahay, Cumar. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhowaan daawadayaasha, laakiin laba qof aan waxaan rabaa in si gaara ugu mahad celiyo. Waa Cumar oo saaxiibkay ah, marna walaalkay ah, iyo weliba barnaamijkan waxaa gundhig u ahaa Raxmo Mahdi Abuukar oo la'aanteed uusan suurtagal lahayn, Ilaahay ka sokow, oo isku keen xirtay. Waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinaya. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihiin kulligii.
Aad baa umahadsantiin Soomaali bulshada meel walba wada joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan ma dhammaanin, every Khamiis barnaamij baa idin soo deynaynaa, aniga iyo ninka loo Haweelow, waxyaalo oo majaajilo ah aan sameynay, barnaamij ah oo buuggiisa wixiisa aan wadano, aa wada daawan doontaan. Aad baan idin salaamayaa.
Waa mahadsantihiin daawadayaal.